Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu saaka kulan ballaadhan la yeeshay taliyaasha ciidanka booliska ee gobolka Awdal. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare kulankaasi ku wehelinayey gudoomiyaasha maxkamadaha dhacfaanka gobolka iyo sidoo kale degmada Boorama. Kulankaasi ayaa waxuu salka ku hayay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa ciidanka booliska iyo maxkamadaha.
Oo dhammaan xagga xabsiyada, qaybta booliiska, maxkamadaha, qaabkooda wada shaqayneed inaad kormeer noogu timaado si aad xogogaal ugu noqoto bilqaabka waxu jiraan. Aad baan ugu faraxsannahay 100%, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka. Kolley maalmahaad joogto waan kula shaqayn doonaa wixii aad nooga baahato.
Maanta waxaan joognaa halkii booliska. Boolisku horta waa dee nimanka, muxuu ahaa, ama hay-adda maxkamadda ay wada shaqeeyaan maxkamadaha, waa halka laga duulo, iyaga amniga qaabilsan. Haddaynad boolis jirin, muxuu ahaa, maxkamaduhu dee waxay ku duul baadka ku duulayaan waa booliiska. Horta aad bay noola shaqeeyaan haddana maxkamadda, muxuu ahaa, gobolka ama degmadaba.
Ujeedada ugu muhiimsan aanu u nimina waxa wey, kow, kormeerkaas marka laga yimaado, hay-adaha amniga iyo cadaaladda iyo garsoorka oo aanu qeybtanu dee madaxda unahay ama aanu waaxdanu ka tirsannahay, qaranku u qeyb qeybsan yahay, inaanu u nimaadno, la fadhiisano, dhegaysano, markay ugu yar tahay u mahadnaqno, waayo shaqo culus oo runtii duruuf culusna ay ku shaqeynayaan bay hayaan. Waxa kale oo aan runtii aada u halkan iyagana tilmaamaya waxa wey, booliisku iminka markay maxkamaduhu xukunada dhameeyaan, booliisku de iyaga fuliya, waa hay-adda fulisa wax. Marka waxaan ognahay inay si fiican u socoto oo fulintii. Hal caqabada baa jirto, waa dhulka. Dhulkuna waa musiibo waddanka o dhan haysata, waayo dhulkan laysku haystaa waa dhulkii qaranka. De dhulkii qarankay dadkii boobeen markuu qarankii talax gabay ee taalkiisi yaraaday, way boobeen, dabeedna iyagi baa isku haysta. Markaa musiibada waddanka o dhan haysata waa dhul.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa soo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay saldhigga dhexe magaalada Boorama iyo sidoo kale xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista xabsigaasi ku jira. Waxaana uga warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay saldhigga dhexe magaalada Boorama taliyaha saldhiggaasi, Gaashaale Muuse Cabdilaahi Hanfi, waxuna uu yidhi:
Saldhig wuxuu ka kooban yahay laba stood, muxuu ahaa, xafiiska taliyaha saldhigga iyo xafiiska baadhista iyo xafiiska OB-ga iyo saddex qol oo kuwa maxaabiista oo halkaa muxuu ahaa haddii la yidhahdo aynu arki doonno. Waxaa kaloo jira, waxaa la dhisay, muxuu ahaa, saldhigan oo ilaa iminka uu taagan yahay waxa weeyaan 1968 baa la dhisay.
Rofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland iyo wafdigii hogaaminaya, ayaa waxaa kaloo indhaha soo saareen sida uu shaqaynayay saldhigga bariga magaalada Boorama, waxayna soo kormeereen qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay saldhiggaasi.
Maxay daanay meelaha ay waajibaadkooga, maxay daanay, laga marana dee waanu u gudbinaa oo maxkamadda ah, heer degme iyo heer gobolba. Saldhiguna wuxuu ka kooban yahay ilaa lix qol buu ka kooban yahay.
Laakiin waxaan idinkula talinayaa ugu yaraan labadan iyo afar saldhig oo kale oo dhulkan magaaladu ku ballaaratay. Lixdaas saldhig bay magaaladu u baahantay sa muuqata in afartaa kale dhulkii iyo juqraafiga siday isugu dhawaanayaan iyo eriyooyin kala dhacayaan in aad ka fikirtaan, oo waayo marka dhul la heloba haddana la ololeeyaa. Marka anigu waxaan ballan qaadayaa inaan mar walba saan idinku yimaado, idinkoo shaqadii ku jiray halkaa ka shaqaynaysaan, aan idin dul imaado oo aan idin dhiirigelinayno, in codkana aan gaadhsiin doono madaxda, madaxweynahoo naga sarreeya.
Isla saaka waxay wafdigii ka socday bahda cadaaladda ee Somaliland ay u fadhiisteen dacwado kala duwan, iyagoo markiiba ku dhawaaqayay go'aamada ka soo baxa dacwadaha ay qaadayeen. Rofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, oo ay weheliyeen guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka gobolka iyo degmada, ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jareen masjid laga dhex dhisay xarunta ay ku yaalaan maxkamadaha racfaanka iyo gobolka Awdal. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.